Kii Wayne Rooney ahaa wuxuu ku leeyahay, isagoo ka hadlaya yarkan timaha dhaadheer leh, haddii isku magaalo aan joogi lahayn anigii iyo isaga, magaalada dhan waan ka haajiri lahaa, uu ku leeyahay. Dhibka haysta naadiga, wuxuu ku leeyahay, ma ahan ciyaartooyde, waaba ninkaanba. Maalmaha waan isu keentay toostay, Carrick u yimid, afar game badinuu ku leeyahay, xalay draw aan galnay. Intaasaa waxaa laga dhigayaa, ku leeyahay, wax xun. Premier League markay joogto in saddex game la badiyaa adaga, ku leeyahay. Afaruu badiyey Carrick, haluu bareeja galay, weliba isagoo cusub. Haddana wuxuu ku leeyahay weli waxaa laleeyahay rikoorka waa jabay. Maxay tuu leeyahay rikoor jabay? Mideeda kale, ninkan iyo tiimka maxaa iska galow, ku leeyahay. Macnaha ninkan war wuxuu leeyahay haddii magaalo ila joogi lahaa, magaaladaas oo ka masaafuri lahaa baan maba isla joogin baan. Ninkan intuu soo baxay kaamiradiisi wixii soo raray kabto, wuxuuba yimid macnaha maxaa la balbeeriye, wuxuuba taagan yahay xaggaana ku jara ani. Macnaha xitaa wuxuu leeyahay ma uusan rabin ciyaarta xalay Manchester inay badiso. Rooney ku dhahay qof walban saasuu leeyahay. Horta ninkan yacni wuxuu leeyahay caanuu noqday, Sky Sport in laga wareystay gaartay, yaa yaqaanu dha markii hore. Hadda Sky Sport shal wareysi ka bixiyey, caanuu noqday. Isaga xitaa wuxuu ku leeyahay views uu ku helay, lacag uu ku helay, inay hadalhayntiisa sii socotona waa uu rabaa, uu ku leeyahay. That's why uu mar walba waxaan u sameynayo, yani hadalhayntiisa inay sii socoto isaga waa uu rabaa, uu ku leeyahay, sababtoo ah haddii aan badino hadalhaynta way istaagaysaa, asagana dantiisa ma ah. Marka wuxuu leeyahay ninkaan naadiga dhanba fidnada ka socoto ninkaan waa waryaa. Shan kulan oo Premier League, afar kulan in la badiyo, kulan draw la galo, ma wax easy ma ahan. West Ham Serie B ka carar ah, laakiin adikana niyo hadiiba draw aa gelaysin, xitaa Arsenal iyo Chelsea, Arsenal iyo City maxaa ula soo geli weysin? Waryaha Arsenal aa soo tunteen, City aa soo tunteen, Tottenham aa soo tunteen, Fulham aa soo tunteen, West Ham bareja la gelaysay. Mucjisaatiidin wallahi. Marka Rooney wuxuu ku leeyahay ninkan fidnada meeshay ka socoto waa ninkan ee tiimka, ninkan afaariisa ha ka baxu leeyahay. Ugu yeedho Rooney mugtaa waaweynka waa ilaah weyne. Rooney waaweynka waadi Ingiriiska markii la joogo, Rooney waaweynka waadi ma laga daba hadli karaba. Hadda kahor waxaa xasuus Ibrahimovic asaas isku buuqbuuqeen xitaa war ninka Ingiriiska intii la joogo ninka waaweynka ka yaaday. Carrick oo ka hadlaya Leny Yoro wuxuu leeyahay isagoo xal bedel kusoo galay inuu sameeyo laba tackle oo weliba big big chance ahaayeen, inuu sameeyo laba tackle oo cajiib ahayd isagoona gadaal ka soo galay ciyaarta. Wuxuu ku leeyahay aad wuxuu noo saaciiday inaan ciyaarta kusii jirno iyo 1-0 sii ahaato, danna aan bareejaha helno. Laakiin hadduusan ahaa lahayn, uu ku leeyahay, labadaas tackle uusan sameyn lahayn, waana la quusi lahaa, uu ku leeyahay, ciyaarta waa ka niyad lahayn. Laakiin ciyaarta waxaa nagu sii hayay labadaas tackle qayb ka ahayd, uu ku leeyahay, uu soo bandhigay ninkii ahaa Leny Yoro isagoo weliba ciyaarta gadaal ka soo galay. Marka Harryna sababta loo bixiyay waxaa leeyahay dhaawac waayo layskama bedelin, waa anaa yaabe waryaa fiir. Laakiin isagana ma ogtahay xal qaladaadka lagu waxaa qaladaadku gala waxaa qayb ka ahayd Carrick bedeladuu la soo daahay oo late time keenay ciyaarta. Kambiya kale ahayd basaska iyo Zirkzee midkood inuu keeno, waaba kambiyadii kale, sababtoo ah qaybta hore waa aragtay Manchester dhexda Bruno soo dhaafsii weysay, low block West Ham qadka dhex dhan jaam ay ka dhigtay, macnaha waa xiratay. Waxay ka lahayd qaybta dambe marka saan loo soo laabtay Sesko inuu soo istaajiyo ama Zirkzee kubadaha crosska la ka keeno, ilaa dhexdii way soco weysay. Mideeda kalena Bruno xala nine uu dhiilayay, taasna culeys kale ay keentay. Marka waxyaabo badan aa laga saaciday. Hadda Sesko waxaa lagu leeyahay, fiiri gamekii Fulham, gamekii guusha saa dhaliyay 90 plus 4kii, 90 plus 6 kan West Ham equalize barejo ka dhigay ciyaarta. Fiiri, waa laba kubad oona weliba war ninka angle-ka waa cabiran. Fulhamna goolkaasuu dhaliyay, angle-ka dalqaduu ka geliy goolaya soo meesha taagan raaca la daraaci kartid. Xalan u arkaysin saas waa la keenay kubaddii in Mbeumo soo karosay alaab wuxuu raacsiil lahay waa macnaha. Marka waxaa lagu leeyahay Seskana is back, maalmahan xoogo soo fiicnaanaya ninkan oo goolashiisuu bilaabay. War ninka ewel waxa laga sugaya intaana eed, laakiin Carrick waxaa laga rabaa isaga naftirkiisa ma aha dee kulan walba inaa iskaga soo bilowdo Mbeumo iyo Bruno iyo Dela. Baasha waxay rabtaa ad West Ham oo kale xalay waa waxa waaye cross in lagu waalay kala ahayd oo Sesko kale uu keeno Zirkzee, labadaas bedel inuu la soo dhaqsaday kala ahaydba. Hadduu lixdankii ama labadooda keeni lahaa, wax badan isku furi lahaa ciyaartaas. Dalotna ciyaarta waa ku daahiyey. Marka Sesko is back lagu leeyahay isaga xitaa maalmahan form uu kusoo bilowday, goolashuu dhalanayo, weliba goolo loo baahan yahay oo muhiim ah. Hadda xal goolkaas oo 85-tii camal imaan lahaa, Manchester soo daqiiq lagu sii dari lahaa, wax kale waa keeni lahayd. Waayo markii saas ay u dhaliyeen 96-dii, one minute iyadoo ka dhimanta one minute waa imaadeen. Ama Diallo hadduu xitaa kubaddaas gami lahaa, ama ha gasho ama corner ha noqoto, waxbay aan lahayd. Ama Diallona maalmahan new isagana si kale u noqday maalmahan, cunugii celceliskiisa batay, kubadaha qaar ma ka faa'iideynayo, waa celcelina, waa macnaha qofka markii la dhaho dee leen abaa haysataa, dhibkaasay leedahay mugtahay. Macalinka hadduusan xidigaha iska canaani karin, waa sababtuu Roy Keane uu dhahayo ma ahan Carrick dooq ku habboon Manchester inuu sii hogaamiyo ciyaartooyda hadhow aaba ku keenaysu leeyahay, waana sax. Hadda xal wuxuu iska sameynaya ama Mbeumo kale ciyaarta xal in la bixiye kale ma lahayn inuu dhammaysto, sababtoo ma uu muuqan ba xalay ciyaartiisa ma ahayn. Bruno oo nine dheelayo waxaas fashil waayo. Marka kuyaata Sesko waxaa lagu leeyahay waa soo laabtay isagana, laba gool oo haystaa, weliba shantii lixdii ciyaar u dambeysay shan gool oo haystaa. Ninkii ahaa Sesko waa lixdii ciyaar u dambeysay shan gool oo haystaa. Amad sidii hore ma ahan, kalsooniyaa gashay, kalsooni badanaa ku jirto, wuxuu rabo iska sameynaa.
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Amad ninkan garabkan la saaran oo Dalot la dhahayo habarteeda kata inuu saacido. War nin soo soconaya ma ahaba, waa dubihii ugu horeeyay aan arkayo waayo oo aan weerar ka qayb qaadan karin. Macnaa war dhulka u fiiri, waa maqan yahay. Casemiro dhahay marka war soo dhaqaaq, adigaa ii taagnaan meeshaan ma baxayo, waa taagan yahay. Marka Carrick formkiis ninkii ah Carrick naftiisa waxaa laga rabaa ninkan Dalot kubadiisa inuu wax ka bedelo, aysan ahayn war xaloo kale waxay ka lahayd Mazraoui. Mazraoui waa kusoo weeraraa, maba taagnaa kara be, weerar iska aadaaba. Saasaa lagaa rabaa dee xidig markuu fiiri ama Diallo soo soconayo, Mazraoui weerar jira, haddii uu soo baxo hal maroo Dalot soo baxay bis oo kubad oo Amad uu baas waa bis halkaas maroo soo bas qaatay. Marka Carrick waa inuu wax ka bartaa la leeyahay qaladaadka uu sameeyey gameka xalay, taasoo ahayd bedeladani inuu la soo daahay. Ha warsaska iyo hadduu keeni lahaa iyo waqti hore, weliba bedelka uu bixiyey Cunhana uu bixi lahaa Mbeumo. Cunha waroon ciyaarta ka dhex muuqanaya, Mbeumo laakiin ma dhex muuqan xalay, ciyaartan ciyaartiisa ma ahayn. Mbeumo kale hadduu cuno uu keeno Sesko iyo bedel kale uu sameeyo, Zirkzee uu keeno sida Dalot bixiyo kale, wax badan isfurfuri lahaa ciyaarta. West Hamna wax waa laga heli, waa laga shaqshaqan karay, laakiin xalay markii labadooda la keeno waa arkaysa Zirkzee alaab oo loo soo qaado madaxa galay, birta agteeda martay. Sesko macnaha labadooda xoogo dhaqdhaqaaqooda loog markii la dhaho waayo cross markii loo fiicay, xitaa Zirkzee diisho imaana kubadda kula dheela. Marka asaa la soo dahay labadaas bedel maahane waxbaa isfurfuri lahaayeen. Waxaa leeyahay waa inuu wax ka bartaa khaladaadkiisa isagana bedelada uu la soo daahay ciyaaraha qaarna waa inuu kala bartaa xidigka taa in lagu soo bilaabo. 90-ka Mbeumo iyo Bruno nine dheeli ma socayso. Marka Bruno biishkiisaaba ujeedaay. Liam Rosenior, macalinka Chelsea, uu ka hadlayay Cole Palmer iyo xalay chance uu khasaariyay, weliba late time ciyaarta, injury timekii waqtiga lagu daray, ciyaarta isku dhamaa rabto, 6 daqiiqa lagu daray, 90 plus 4 kii ahayd. Wuxuu ku leeyahay waxay ahayd chance fiican, weliba wuxuu yimid uu ku leeyahay positionkiisa ayuu taagnaa 999 times, yacni kunkiiba 999 jeer meeshii saxda ahayd uu taagnaa loo soo dhigay ku leeyahay, laakiin waa uu khasaariyey. War Caicedo waa sii dabaaldegab, goolahii waa dhaaftay kubaddii ku taabay ka lahayd ma aqaan koray ka martaba. Marka wuxuu leeyahay waxay ahayd chance fiican, haddana maanan helin natiijada ciyaarta inaan yani aan goolkaas aan ku ansixino. Marka bareejihii iyo galeen oo ku xun yahay ninkan. Hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea home iyo away Leeds waa garaaci weyse. Gamena ayagaaba la garaacay 3 gool iyo gool, gamena ayagaa la tumay. Hadda labadii kulan u dambeysana win iyo draw way haystaan, Wolves soo garaaceen. Maya, game ayagaa lagu ahaa 3 yaal waxaa kusoo dhufatay Leeds, xalna bareeja galeen. Labadii ciyaar u dambeysana Chelsea hadda waxaa lagu leeyahay same waxay la tahay Man United, gamena waa badiyeen, gamena bareeja galeen. Weliba shanta ciyaar u dambeysay ayaga Manchester United same same waa, afaray badiyeen, afaray badiyeen, 1-1 draw bay galeen. Tottenham waxaa lagu leeyahay 32 game ee gurigooda ku ciyaaray tan iyo 2024, 2025. Macalinka waa laga yaaban yahay saana ka xalay 32 game la ciyaar, macnaha 32 game oo naadi gurigooda ay ku ciyaartay 2024, 2025 laga soo bilaabo ilaa al'aan, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed kulan basaa la badiyey. 32 game oo gurigooda ay ku ciyaareen, sideed game basay badiyeen. Drawgooda xitaa waa yaryahay, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba aad draw la galay. Inta kale lost waa meeqaa lost? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 17. Macnaha Tottenham gurigooda ku dhiman tahay. Macalinkan waxay u badan tahay macalin la ciiri doono sida hadda xogta ay sheegayso ninkan, sababtoo ah Tottenham hadda fiiri, 32 game gurigooda sideed ciyaar kaliya badiyaan lagu leeyahay, 17 guuldaraa ku dhacday. Haddana kaaga sii daran waxay ku jiraan booska 16aad. Kaaga sii daran zoneka oo relegationka ama Serie B loogu laabto 3 points kaliya u jiraan, saddex dhibcood kaliya u jiraan. Marka Tottenham formkeeda waa xun yahay seasonkan. Tanaa Man City baraja la galoos ka hor. Allah, wallahi billahi, Arsenal iyo Tottenham, dad qaar waxay leeyihiin Arsenal Tottenham ma sugeynaa, shan aa loo dhiibaa, shan anaa ku dhahayo. War defense kuma fiicna, low block kuma fiicna, attack kuma fiicna, counter attack kuma fiicna. Sanadka waa laga yaaban yahay. Hay Slot oo ka hadlayay usoo bixitaankooda Champions League seasonkan wuxuu ku leeyahay haddii aanan usoo bixin Champions League macquul maahan uu ku leeyahay seasonkeena mid la aqbali karo inuu noqdo. Ha, waa inaan usoo baxna ku leeyahay Champions League-geena. Ha, xalay labadii bareeja galeen, soo badi caawa Sunderland u bixaysa. Macnaha Chelsea oo bareeja gashay, United oo bareeja gashay, haddaa adin badi weysid waxba ma u socotid. Haddii caawa badiyaan hadda Liverpool way kusoo dhawaanayaan maaragtay top 4ka, 1 point 2 points bay u jirsanayaan. Marka wuxuu leeyahay haddii aan usoo bixin Champions League-geena macquul ma ku leeyahay seasonkeena mid la aqbali kara inuu noqdo ninkii ahaa Arne Slot. Meesha Aston Villa soo degaysay xifaaltama lebis labaa la rabaaye. Manchester way is adkeynaysaa Manchester, wallahi Manchester dhib wuxuu ka jiraa mataqaanaa Manchester is adkeynayso. Chelsea ayadu ma isku haystaan top 4ka? Waa isku dhiman yihiin. Liverpool ayaga ma isku haystaan? Waa isku dhiman yihiin. Markaasaa la kala baxaa. Marka yaa awood lahaa haddii Manchester Chelsea hadday badiso Manchester waa laga galaa. Haddii Liverpool hadday Manchester intay qabtaa, haddana Manchester City waa laga sii galaa bas waa markaas. Dani Carvajal iyo Real Madrid waxay ku heshiiyeen lagu leeyahay ninkan seasonka markuu dhamaado inuu isaga tago naadiga. Carvajal wuxuu leeyahay meesha ilmaa iskugu soo haray, wax la maamuli kara meesha ma joogaan. Haddana dadkii ani ila ciyaaraya meesha macallimiin looga dhigdhigooyaa, Arbeloa iyo Alonso iyo raggii aan la soo ciyaaray aa macalin naqanayo taagay oday. Marka waxaa la waxay ku heshiiyeen season markuu dhamaado inuu isaga tago Madrid. Ninkii ahaa Dani Carvajal waa nin xidigii oo shanta champion haysta, asaa ka jooga hadda lix miya shan asaa ka joogo. Ha, Manchester hadda waxaa lagu leeyahay top four kooda waa weli waa ilaashanayaan, oo marka la fiiriyo Aston Villa waxay haystaa 47 dhibcood. Xalaa Manchester hadday badin lahayd, Aston Villa ka geli lahayd booska, moogta way ka geli lahayd, goolal way ka badan tahay, way ka geli lahayd booska saddexaad ay fadhiisan lahayd Manchester xalay. Aston Villa waxay leedahay 47, Man United 45, Chelsea 44. Man United laakiin Chelsea ka goolal badan, Chelsea kusoo galaysa xitaa. Sababtoo ah Chelsea 17 gool ay haysataa, Man United waxay haysataa kaliya 10 gool. Marka laakiin dhibcaha had ka sareeyaan, hal dhibcood ka sareeyaan. Barajadaas muhiim u ahaa United, wuxuu kusii adkeeyey booskooda afraad inay sii fadhiyaan. Marka waa arki doonaa Villa iyo caawa natiijooyinka kasoo baxo Liverpool iyo wax wanaagsan.